Uu leeyahay Harti baan la dagaalamaya iyo nimankaa dhulkoodii ku dagaalamaya, hadday daacad ka tahay, wuu idinka faa'iidaysan lahayo. Maalintii Boqdarkeen la gubay ayuu dhinacaa ka geli lahaa og. Daqiiqadii wuu carari lahaa, laakiin wuxuu ugu talagalay in idinka xabad xabad aad u dhamaataan. Xabad xabad aad u dhamaataan. Marka waxaan leeyahay, tolka isku noqda, nabadda wax ka fiican ma jirto.
Waa run wallahi.
Ceebna Habar Jecel waxa idinku filan tolkiin, tolkiin eeg, Habar Yoonis eeg, tolkiin Habar Yoonis. Ardaa ay leeyihin xabadi kama dhacayso, ciidana isma hor fadhiyo.
Waa run wallahi.
Idinka masiibada Habar Jeclo la idinkana maxay tahay?
Wallahi waa cajaayib.
Bal inaad isweydiisaan, bal masiibada dadkani malaha dee Soomaalida kalena garan maysa, ina kuwan isgarananaye. Bal xuduuda dhana intaa leeg ay ku degan tihiin nimankaa Dhulbaahante iyo nimankaa Habar Jeclo bari iyo nimankaa Habar Yoonis bari. Ee Xudun ninkii tagun baa garanaya, Xudun ninkii tagun baa garanaya. Waxa lagula wada qaylaan. Wallaahi inanka Habar Yoonis inanka Dhulbaahante wada qaylaan.
Dee waa run.
Markaasay kabtamaan baa laygu uri, barta ka dhahaan, waar iga waran, kabii ma lidiin soo iibi, xilbaad gabadhadii naga ceshanaysaa, way kabtamaan. Ayaan darrada jirtana inaan Habar Jeclaabaa abtigii ruma qori dhakada kaga haya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, intaas idinku filaato. Ina Biixi hadduu doonayo inuu idin abaabulana, beriis dhacay idinmuu keeneen iyo 40 neef idinkoo maalqabeenadiiya oo sidaa idinmuu bahdileen. Ceebna waa laga cararaa sokeeye. Maanta waxaa ceeb idinku fulan inanka Habar Yoonis, inanka Dhulbahantay saleen iyo inanka Warsagelin abti isagoo jaarkaaga ah, adna aad qori u sidato. Maanta ceeb
Waa ceeb wallah.
Qaran ma tihid, madaxweyne kama tihid, waxba kama tihid Somaliland nimanka. Waxaan leeyahay, waa gurigaaga ka ilaali colaadda, waar gurigaaga colaadda ka ilaali, gurigaaga colaadda. Ninka Habar Jeclooy, inankaa dhashay Isaaq waxaa lagu yaqaanay Isaaq laba ka xeeran. Dib isku noqda, waar dib iskugu noqda. War wax alla yaalo waxaa garaad jooga ayaan darradiinna ayaan Ilaahay baa qashaafar Habar Jeclo idinku shide. 33-ka garaad waxa laygu dhowr labaatan may dhaleen Habar Jeclo. Waar dib iskugu noqda, war dib iskugu noqda. War nimankaasi qaran bay la dagaalamayeen, ha iska celiyaan Biixi. Qaran Isaaq ma aha, qaran Gadabuursi ma aha. Iyagoo caqli maa lahayn Habar Jeclo. Qarankan waxa ku jira Dhulbahanta ina Cambaashe waayo xilmu noqday Isaaq Masacad Musa.
May.
Maxaa qaranka iyaga ka galay Habar Jeclo? Waxaan garan waayey waxa qaranka jeclay.
Da waa tan la yaaban yaade.
Isweydiinayo adeer, waa su-aasha isweydiinayo.
Su-aasha aynu isweydiinaynaa waa taa: goorta ay iyagu qarankii Soomaali ila beel waliba waa runta, waa taa degan dhulkeedii, waxaan iyada falay miyaana wax cajaa'ib ahay?
Yarka la yidhaha Waridaad baan la hadlay moog. Saan kuri inaadeen nin tolkaayo baan iga shakin baan kuri. Waxaan kuri inaadeen waxaan ku jeclaysay waa maxay baan kuri. Markuu iga shakiyey baan kuri, war waxaanay arabkii lagu duceeyey Birjeex. Qayrkay baana ka hadhay.
Waa run.
Qayrkay baan ka hadhay baan kuri. Sidii la ilahaa Isaaq iyo calan green iyo muraayad aan u sitay baan kuwaana beelay. Inaadeer markaa adiga baan kuri, qarankan meesha ina ogaa maxaa Habar Jecel jeclaysay baan kuri. Dhulbahantaa ku jire, Hartiba nin Jaamac Siyaada ku jire. Qarankan Habar Jeclo aad mooday inay iyagu leeyihiin muxuu yahay baan kuri, ciidankan aad ku dhegantid muxuu yinaade? Marka waxaan leeyahay tolkay, waa bal dib iskula hadha. Anigaasna reer Sheekh Saxaaq oo reer Sheekh Saxaaq dhalay baanoo weliba la yidhaha reeraha xabadda yaqaano weeyaan. Wallahi qaar baa la hayaa reerkayga ah. Gabadhada kaga taallo. Dee inay idhaha war soo daaya oo reerkiidi dhalay mooyaane. Dee nin dowladda u shaqeeyu ahaa.
Waa run, nacam nacam.
Way kashifantay dowladdiina, Ilaahay baana kashifay.
Ilaah baa kashifay.
Adeero waxaan ku sheegaya. Bal reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq weliba nimanka reer baan u sheegay. Waxay ku leeyihiin AK-47 ayaanu Siyaad Barre dowladdii awoodda lahayd East Africa kaga kaxaynay. Oo xaq baan ku dagaalamanay. Waaye maanta iyagu matur bay ciyaariyeen, maanta iyagu matur bay ciyaariyeen.
Wallahi wata la yaabaye.
Bal caqliga adeer, waxay ku leeyihin waana la taagay. Wallahi iyaga Ilaahay taagay.
Waa run.
Ilaahay baa samada kasoo taagay.
Waa run, waa run.
Waxay ku leeyihin AK-47 baan Siyaad Barre. War waayo ninkaas soo xaqdarray naguma haysan haa, soo xaqii noomu helin haa. Dee maanta ninkan xaqdarray ku haysan.
Wallahi nacam.
Xaqii baa u heliyey.
Xaqii baa u heliyey.
Xaqii baa u heliyey.
Waa run.
Wallahi xaqii baa u heliyey, bilaahi tallah. Weliba xaqdarrada ay ku sii taagan yihiin baa ah. Waa taqaanaa magaalada lagu dhaha Hargeysa maanta la xeer baa la bedelay. Iyo kursi baa kursi la daba mariyey. Hargeysa way gariirtaa. Way gariirtaa. Maanta ninka dul fadhiya ka keenay fahafaha iyo baadari.
Wallahi waa arrin la yaab.
Waa kaa keenay, eeg, waa caqliga reer Hargeysa ku sheegay meesha quruntay waa taa.
Sax, wallahi nasabadeenna xorays u baahan ereygaas waa xaq.
Caqliga waxaan u sheegay reer Sheekh Isxaaq, Ugaas dhan oo Somaliland karaamo kale oo u soo lafataagay oo Soomaali Maxamed xataa reer kala gura reer Awdal godobtay u qaateen nimanka layla reer Sheekh Isxaaq, ilaahunba og ogtaahen waar halkaad noo jihaysaan baan idla maranaa. Ugaaskoodii guud wuxuu tirsadaa 19 ugaas buu tirsadaa, haddaan 20 ma gaadhin.
Waay.
Cimaamadiisu ayuu yidhi ka celiya. Wuxuu mooday malaha inamadii reer xidigaa geeska heesi jiray moogi. Ka celiya buu yidhi. Maantana Oran buu noogu yeedhay, ugaasi waa tolkay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Ilaaha baan kugu dhaariyay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Taada Ilaahay buu naga dhaafaya adeer, taa Ilaahay buu naga dhaafaya.
May wallah may.
Markaad nin kula dhashay aad tiraa ka celiya xuduudda Ood baadari alla niyo sharafta waxaan mi haatan ii keeno yuhuud iyo wax dad diin cad ii keeno oo inta buluugale.
Sax. Sax. Sax.
Oromo ii keena Oromo waa habaarka dee, waa habaarka weeyaan adeer. Marka waa habaarka. Marka waxaan leeyahay nimankaa Garxajisna, war Ilaahay samirkiina waa idin siiyey. Soomaali Maxamed oo dhan baa idiin ducaysay. Tolkii reer Sheekh Isxaaq 80% baa idin ag taagan.
Waa run wallah.
Inta yare habrahe habar jecle waalatayna qur-aan baynu saari, iyagaa dhowey.
Sax.
Dee fahaa fahaana waynu barannay. Fahaa fahaana kiniisad bay nagu wataa. Fahaa fahaa kiniisad bay nagu wataa.
Wallahi waa runtaade.
Ka daroo dibi dhal. Ha, ka daroo dibi dhal.
Sax.
Ka dar oo dibi dhal. Nin suldaan toogtay oo lugtaa ka toogtay oo cumaamad lahayn oo afkiisa ku shaqaysto tolkay oo Isxaaq carraa
Ha. Ha.
ayuu yidhi golaa guurtida ii geeyo.
Waka.
Odayga hadlaha feero.
Waka.
Diina waa lay sheegay.
Waka.
Suldaan Habaan wuxuu geeyey.
Ha.
Saleymaano wad adigu daabaatayinku maxaa fadhi kara side.
Ha.
Ninkana wax feedhaya.
Bal ka war.
Way daawanayaan, way eegayaan adeer, way taagtaagan yihiin. De iminkana anigu dhaa imika in yarba waartay dhahaan Garaad Jaamac Garaad Cali baa Hargeysana samada ka soo diray falo uuna taagay dhahaan imika.
Baade baade marmarsiyo kale ma haystaan.
Wax kala garma soo ma ogid wuxuu suuqa soo geliyey.
Ha.
Wuxuu soo geliyey ciidankan oo ka saaraya. Sheekadana waan soo ogaaday. Niman baa u tegey, weliba u badan Habar Jeclo oo xildhibaano u badan. Waxay ku dhaheen, warniga meeshii waa baaba, warniga meeshii waanu arkanaa, war bari bay ka sidantay, war dhibaatan haystayna ma ogide. Wasiirka yare aad keentay meesha abtiga loo yihi iyo Nuux Taani naga bedelo, weliba reerkiina keen bay ku dhaheen.
Sax.
Laakiin labada nin ka bedel.
Sax.
Labada nin waa la bartay, rumuud bay ahaayeen, rumuudkoodii xataa imka ma shaqaynay baa layidhi.
Sax.
Iga bedel labada nin.
Sax.
Iga baxa buuri, iga baxa.
Bal ka war.
Dabadow iga baxa. Dabadeetana si aan sheekadii loo kashifin ayuu yidhi Garxajis baa hubka iga qaaday iyo Habar Jeclo.
Ha. Oka.
Hubkaa laysoo harayo waa si laysku dhufto, waa si ay dhexdooda uga bilaabanto.
Waa.
Doonaya triangle.
Waa run.
Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Harti. Wuxuu intaas deena wuxuu doonaya in intaa laisla meeraysto.
Sax.
Midda kale, wasiirkiisii maaliyaddu adeer, wallaahi markuu Ilaahay markuu ku rogayo waxba kuma hayso mogi.
Ha. Ha. Ha.
Wasiirkii maaliyaddu inta halkaas istaagay buu yidhi DP World waan kasii qaadanay lacagtiiba lacagtii.
Weli miyaad aragtade lacagtaasoo laga hadlayo lala miisaaniyadda saa lagu soo dara, iyagaa kala qaybsadaa.
Adeer wallaahi, adeer wallaahi, nin il dheer unba wax arkay, nin il dheer oo toosay wax arkay.
Sax.
Soo istaagay buu yidhi waanu kasii qaadanay. Waaye waad ka qaadatay, xaggeed geysay? Xaggee baad geysay? Waa su'aal.
Waa run, ka qaadatay, xaggee la geeyey?
Eeg, eeg, eeg adeer, waxaan kuu sheegayaa awoodda in Hargeysa la guumaystay, Hargeysa horeyn u baahantay baan kuu sheegayaa. Ummad badan baa Isaaq soo jeeda, waa Hargeysa Isaaqa jooga laftigooda u baahan in la xoreeyo. Wasiirka maaliyaddu laba laba uge baa la weydiiyey, isaga lama weydiiyo wax kale.
Sax.
Su-aashiisina ka jawaabo, wuxuu yidhi waanu sii qadiminay dhowr sannadood.
Sax.
Hagbadii waanu sii qaadanay, waa buuxa yidhi.
Sax.
Waxaad doonaytaan sameeya.
Sax.
Waana ninkii ka dhex yidhi baarlamanka $20 waa royal family oo reerkaygaa leh.
Sax.
Inta kiisuu galay.
Ha.
Kii ugu darnayd inta la weydiiyey, inta doorta cadde la weydiiyey buu yidhi dee maxaad iga weydiinaysaa? Oo wixii ka dhacay qasee. Wixii ka dhacay baa ku dhacay.
Mabar naxayo dee.
Markaasaa bal caqliga eeg adeero, waxaan ku sheegaya xataa culimadu inay ka hadashooyeen, xataa culimada Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaali, dhulka Soomaali jirta inay ka hadlaan.
Sax.
Xataa culimadu inay ka hadashooyeen.
Sax.
Waxaa la yidhi faqoomu shaba fahuwa minhum.
Sax.
Ninku qoomku isku ekaysi lamidii.
Sax.
Waa ninka yidhi dee Israa'iil ba wixii ku dhacay, Israa'iil awood bay lahayd, annaguna faha faha awood baa lahayd, waa laga dhex toosay, annagana waa laga dhex toosay. Wuxuu ku leeyahay de waxaana filayn baan ku dhacayo siday Xamaas awoodda u yeelatay ayay nimankii Harti noogu yeesheen.
Sax.
Annagii buu naga dhigaya yuhuud, yuhuud buu naga dhigaya.
Bal ka waran.
Uu tusaale nagaga dhigaya adeer.
Sax.
Qodobka wallahi in shareecatu Islaam in culimada la weydiiyo weeyaan.
Sax.
Waa ninka Hartina ka dhigay Xamaas, ciidankii qarkan ka dhigay yuhuud.
Sax.
Faan buu ka dhigaya, faan.
Sax.
Kii buu hayaa, kii buu hayaa adeer.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclaa hadalkii badan adeer, hawshaada iska wado. Marka waxaan leeyahay war waxa idinka badan inaad inankaa dhasheen aad toogataan.
Sax.
Oo reerka idinla yaalay, reer Saxaaqeed, naaska wanaagsaneed walaalaha tihiin, inay tolkood iyo xigaalkood iyo inamadii dhalay madaxa u salaaxayaan. Ayaan daridaada adna aad qori ku fiiqday.
Wallaahi waa run.
Ina Biixina hadduu Habar Jeclay wax kaa celinayo, hadduu doonayo inuu, hadduu kugu sheekeyo libaax baa too sankaa taabato, waa caynkan oo hebel baa kaa dhashiy, waxaa rag baa waxaa ku waayey oo fureen buurtan u fuleen.
Wallaahi waa run.
Garxajisa 10-ka nin ee SNM ugu sareeyay Garxajis bay haayeen. Haddana maanta buur bay ka fuuleen. Yaan libaaxya lagaaga sheekaynin. De inaadeer beriiskana reero badan baa u baahan oo reer Sheekh Saxaaq oo dhulka yaalle soo dhaafiyaan le iyo afarta ka neef. Adeer, waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr ade.
Halka adeer ka wad.
Waay, maasha Allah. Wallahi Muse Cumar Hindi yaa iga qosli. Muse Cumar Hindi yaa nin Araba wey, reer Hargeysa, nin Arabo reer Hargeysa. Nin Araba oo reer Hargeysa weeye. Ugaas Ilxidh Mahigan.
Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan salaamayaa, Sultan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adeer. Bal shirkan labada hadimo shirkeeda ka sheekee.
Shirka aniga waxay la soo hadlay nin fadhiya shirka laftiisa, nin fadhiya la soo hadlay.
Waaya, wad u wad adeer, dadka biyaan cabayaa, wad.
Shirka korneelada dabada ka wada, korneelada abaabulay, korneelada dabada ka wada, ma garata? Hallo, korneelada dabada ka wada shirka. Shirkaasi waxa weeyey shir ina Biixi iyo ina Kaahin iyo siyaasiyiintu ee abaabuleen, qarashka ay bixiyeen, doonayaan inay xaabo ka dhigaan Habar Jeclo. Nimankii dalladii guud ee Habar Jeclo ee qurba joogtuna warkay soo saartay, warmugdiyeedkay soo saartay, waa ninkii kuu soo diray. Waxaa la doonayaa in dagaal la galo, Ilaahay oo baajiye mooyaane, dagaal in la galo oo nimankii busaaradsaday intii aan dagaaladu dagaal iyo dhibaato markay dhacday, ragna dhiishiisa caana galaa, qaarna geeribay, qaarna maalkaa laga qaadaa. Waxay doonayaan in maanta lagu shaqaysto dadka dhiiggiisa. Maanta waxaa hadlay ina Kaahin baan arkayo hadlaya. Ila ninku haddaan nin weyn yahay inuu markuu hadlayo xishoodaabaa fiican oo dadka ka xishoodo. Haddaanu Ilaahay ka xishoonayn, inuu dadka ka xishoodo. Iyo wuu hadlay, wuxuu ka jawaabaya hadal uu ka hadlay ninka liam Waabeeyo oo xusbiga Wadaniya, nin Garxajisana ah. Sidii Muuse Bixi buu madaxa ruxayey. Waxa weeye af Soomaali bilaa macnaa oo xusbiyada iyo ururada iyo waxa weye nina waxba samayn kariyo, balaayaa dhacaysiyo, waxaa maqli mayno, dhagaayaguma maqlaan, iyo reer hebel xusbi ma laha, iyo ninkii weynaa ee wasiirka arrimaha gudaha ee mujaahidka sheeganayay, wax bilaa macnaa oo Ilaahay iyo ummaddiisuba la yaabtay oo ummadduba ay la yaabtay. Ninkaasi wuxuu isla soo taagay oo khudbadda ka dhigtay dalkaa dhan ee ciidankiisii jabay, ee fashilmay maamulkii Somaliland, ee qarannimadii dhibatay, ee maantana dagaal sokeeye ay geliyeen. Maanta kamuu hadlin, wuxuu ka hadlay Waabeeyo hadalkiisii buu ka jawaabay, Garxajisuu buu la hadlayo xusbiga Wadani. Waxaan leeyahay adeerka Maxamed Kaahin, inay qofku haddaanu xishoonayn dagaal, waxaa leeyahay qofku haddaanu xishoonayn waa dhibaato.
Dagaal ceeb kama raacdo.
Waayo waxa weeye ninka weyne dumidiyaasi soo taagay wax bilaa macnaa oo hadal keliya oo saameyn la luqaata aan lahayn, oo hadal keliya waxgar waxa weeye qof mas-uul ku hadla aan lahayn, oo intuu wax bilaa macnaa ku hadlay, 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 dabeetna aan ka hadlin xaaladda dalku marayo, waxa weeye sixir bararka jira, dagaalada jira, jabkii ciidanka, Wixii dhibaatay uu dalka u geystay Maxamed Kaahin waa ninka ubadkeennii qaba ee maanta kuwa la 300 iyo 400 ee jeereesh ku jira waa ninka qaba, waa ninka Xamdi Hotel Laascaanood fadhiyey ee wixii dhacayba isagu geystay, talaxumo isaga ka timi geystay. Maantana doonaya Habar Jeclo inta hadhay inuu dab ku shubo. Maantana doonaya intuu Habar Jeclo hadhay inuu dab ku shubo. Garxajisna ay doonayaan inay Habar Jeclo iyo Garxajis isnaasiyaan oo Garxajis ay dhahaan dagaalka gala, Habar Jecloy, Habar Jeclo iyo Garxajis wada fadhiistaan oo dagaalka liyahaa gala. Markay Garxajis yahaa dagaalka geli mayna, heshiisiin baynu qaadaynaana. Waxa weeye halkaa la yahaa Habar dagaalkiibaa Garxajis oo nagaga baxdeen oo halkaa dabeetna laysku nacsiiyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, Habar Jecloy Muuse waa kaa, Habar Jecloy waa kaa Maxamed Kaahin. Ninka isle maanta dagaal haddaad qaadda waad guulaysanaysaa, Habar Jeclana waa nina hal jirin. Dagaalka waxaa ka horeeya markaad taa aqal baan dhisanaya, waa inaad lacagta heshaa, waa inaad jagada heshaa, waa inaad seeska dhigtaa, waa inaad dhulka ka bilowdaa.
Nacam.
Hubkii Habar Jecla lahaa ciidanka qaranka lagu qarameeyo waa taa qadiimada loogala hadhay. Qaybna iyagaa haysto, amar ma haysana bay yidhahdeen, waa kuwa og jooga. Daarood wuxuu haystaa 10,000 oo qori buu haystaa tignika ah oo Daarood oo dhan isugu yimi, iyo mid la iibsadeen iyo mid isoo degay iyo mid waxa weeye Daarood keenay iyo mid Dhulbaanta lahaaba. Habar Jecla maxay haysataa? Tignika ma haysato. Waxa weeye bardolooday haysataa, wax macnaa samayn maayo, mid iyo laba weeye. Hubka wixii Habar Jecla lahaa ee cuslaa waxaa lagu qarameeyey ciidamada qaranka ee fashilmay ee Muuse Biixi ee oog jooga. Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo iyo waxgaradkeeda iyo salaadiinteeda iyo inta lagu ururinayo la doonayo in lagu laayo jiidda hore, dagaalka hagelina. Dagaalkaasi waa kiina ka 2da bilood 3da bilood u fadhiyey Caynaba, waa kii laga aqbali waayey, waa tii shantii nine lahaa waxa weeye Sacad Yoonis bay ahaayeen, ciidanka qaranka ay ahaayeen. Waxaa soo diray ina Kaahin iyo Nuux Taani iyo Muuse Biixa soo diray, iyagaa ninkana soo dilay, ninkana soo dhaawacay. Dagaalkaa Dhuqurbarkeen markay intaasi dhacday baa Dhuqurbarkeenna lasoo weeraray. Dagaalkii sidaasuu ku bilaabma.
Sax.
Waxaan leeyahay, aan ugu baaqayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo faras indhalaa bay saaranta.
Wallahi faras indhalaa bay saaranta.
Faras indhalaa Ayay saaran tahay.
ayay saaranta.
Hadday dagaalamayso, dee waxa weeye waxaa ka horeysa dagaalka inay diyaar garowdo, hubka Daarood leeg, Daarood hubku haysto hub leeg inay doorato.
Sax.
Oo ciidanku Daarood, ciidanka Daarood haysto ciidan leeg inay doorato. Waxay moodayaan Daarood Dhulbahantii hore la sariirey jiray qoriga ka haysatay, maanta tiima jiro, tiima jire. Waxa weeye meesha quwad baa fadhida, ciidan baa fadhiya. Ciidankaa fadhiyana ciidankii qaranka ee 32-ka sannadood la dhisayey ee waxa weeye in nooc kasta hub haystay ee ciidan nooc kasta haystay ayaa saacad gudaheed wax ka yar lagaga adkaada. Taana waxa keenay talaxumada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Jananka Taani. Maantana talaxumadii ciidanka qaranka lagu jabiyey, talaxumadii dhulka Dhulbaantee lagula dagaalamayo dhulkiisa, talaxumadii unbaa shaqaynaysa. Maanta waxaan xogogaal ku hayaa in shirkaasina iyagu abaabulayaan, soo abaabuleen, iyagu dabada ka riixaya, shir siyaasadaysan uu yahay, waxa ka soo baxayaana uu yahay gala dagaal ee aanu ahayn nabad, ee aanu ahayn waxa weeye walaalnimo, oo aanay ahayn waxa weeye miis wadahadalka la isugu yimid.
Sax.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo in badan baan la hadalay, in badan baan la hadalay, in badan baan la hadalay.
Nacam.
Haddaad doonaysaan geerina gala dagaal, oo dhimasho doonaysaan oo baaba iyo hoog doonaysaanna gala dagaal. Haddaad doonaysaan inaad noolaataan oo ubadkiina noolaadaan oo barwaaqa ku noolaataan, maanta Dhulbaanta 9 bilood 8 bilood buu dagaal ku jiray oo duqeyn ku jiray. Maanta Maamul bay dhisteen, maamulkooda inay ku xamdiyaan bay doonayaan, inay dowladooda la jaan qaadeen bay doonayaan, inay horumar samaystaan bay doonayaan. Iyagu dagaal diyaaru ma aha, iyadoo lagu kalifo mooyaane. Niman dagaal doonayo faraha hore ugu soo taagan ma aha. Taana waxaa caddaynaysa maalintii guusha Ilaahay siiyey dee gumays baa ciidanka lagaga joojiyey, gumays baa lagaga joojiyey. Dulmigii Muuse Biixiye inay Kaahin ku kaceen ha ku kicina baa la yidhi. Waxa weeye xuduudkiina istaaga. Hadday maalintaa doonayaan, nin aad iyo aad u qaaliyo suldanaan doonaya lamarkiisa hanadii soo dirto ayaa habeen hore ka hadlayay, shalayto ka hadlayay miidiyahaaga. Wuxuu yidhi Habar Jeclo buurahay naga soo rogtay, bannaankay naga soo rogtay, meel kastaba uga soo guuray, haddaan Hindiya tagna waa naga daba imanaysaana deyn mayso.
Sax.
Ya.
Waa garta.
Ninkaasi nin caqli meedhana buu ahaa.
Sax.
Waa runa, Habar Jeclo waxay deganeed buuraha badda boqorigeeda ay deganeed. Dhulka inta bannaan dee waxaa lahaa Habar Yoonis iyo Dhulbahantaa lahaa. Dhulbahanta Habar Jeclo badday deganeed, buuraha wixii xaggaa uga soo rogan way ka soo degeen.
Sax.
Maantana ilaa Gowlalaale, ilaa Ballaha Leelo, ilaa Tuula Habreed iyo ilaa waxaweeye Yucubood iyo Hayo Bari bay marayaan.
Sax.
Waxa weeye dhulkaa dee dad baa lahaa. In Dhulbahante la dabagalo uno xabad la cadaawad loo qaato, waxa weeye systemkii dowladnimadaynu sheeganayna haddii fashilmay, dagaalkii hadduu fashilmay, waxa weeye maanta Habar Jeclo internetku hadduu dhaqaaqo, inamada Habar Jecle jooga Hargeysa iyo Burxiyo Berbere iyo Caynaba, Facebooka markii iyo internetku dhaqaaqaaba madaxa xanuunaya yidhaaheen maanta Facebook iyo internet iyo khadkaa xumaa.
Sax.
Niman xabad geli karaya maaha.
Waa run.
Niman dagaalami karaya maaha. Dadkii le intaa siidhiga loo tumo ama hoonka loo tumi jiray baabuurta kuuli jiray maaha.
Sax.
Dadkii aqoon bay barteen way aflaxeen oo nin waliba xaaskiisii iyo hooyadii iyo reerkiisii iyo dantiisii ka shaqaynaya.
Sax. Sax.
Habar Jecladii waa leedahay marka hoonka loo tumo baabuurta ku boodi jirtay, qoriga qaadan jirtay maaha.
Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war anigu nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa, waxa weeye nabadgelyaan ku baaqayaa.
Sax.
Habar Jeclo intay maqlaysiiyo intay maqli doonto marka dambaba, war nabadgelyaha laga wada shaqeeyo.
Gediga. Sax.
Nabadgelyaha laga wada shaqeeyo. Maxamed Kaahin Axmedna waxa weeye gurigiisana wax ma tarin iyo manidiisa iyo ubadkiisa, walaaladiina wax ma tarin, raaskiisana wax ma tarin.
Sax. Sax.
Habar Jeclo waxba idin tari maayo. Waa ninkaa maanta dalku xaaladda ku jira la ogyahay ee hadalkiisa oo halkaa ka badhaacinayay, ka badhaacinayay, ka badhaacinayay, qajili waayey, ee kii ka duubayana waxa weeye deena waa wasiiruune, waxa weeye ka jari waayey. Markii dambe hadduu isdhegaysta anigu waxsle isla yaabaya wuxuu ku hadlayay.
Sax.
Waxaan leeyahay dagaalkaa Muuse Biixi baa wada, Maxamed Kaahin baa wada. Habar Jeclada salaadiinta ee meesha joogtana waxa weeye waa wadaado iswaalgaaba, lacagtay caabudaan, lacagtay ku shaqeeyaan, waa dad qabax loo soo diro, waa dad mooblada lacag loogu soo shubo. Kuwa guddida Habar Jeclana iyagaa samaystay. Habar Jeclo asala maaha. Suldaankii guuda Habar Jecle xalaashaa wuu xanuunsanayaa, dadka kalena waa dad ina Kaahin iyo ina Biixi ku shaqaystaan. Waxaan leeyahay dagaalkaa ka tashada, Habar Jeclo.
Sax.
Afar oday oo wadaada ah oo tobankaa 8da habeennimo seexda ama 9ka habeennimo yaana idiin talin oo tala xumayaala.
Sax. Sax.
Intaasoo sannadood baa dagaal, 8 bilood baa dagaalku socday.
Sax.
War colaad iyo nabad mid bay qaadi waayeen.
Sax.
Iminka intii halkan dagaalku ka socday waa arkaysano garaadadu iyadoo dagaalku soconayaabay Laascaanood joogeen.
Sax.
Way dagala dagaalka lahaayeen oo ay horkacayeen ciidamada oo waxa weeye dabad iyo gedaba dagaalgeliyay ahaayeen. Maanta Hargeysay liinta ku wada cabayeen iyo kofajiinka.
Sax.
Maantana waa kuwa Burco isugu yimeen, lacagta loo soo qaybiyey.
Sax.
Waxaa la gelinayaa dadka jiidda hore jooga ee Habar Jeclo ayaa dagaal la gelinaya.
Sax.
Waxaan leeyahay dagaalkaa haddaa gelaysaana, waxaan leeyahay haddaad dagaalkaa gelaysana waa idin iyo dadnimadii.
Sax.
Haddii kalena waxaan leeyahay waar ka jooga dagaalkaas.
Sax.
Dagaalkaasi waa xaaraan, dagaalkaasi waa xaaraan. Dhulbahanta dhulkiisii buu degan yahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay meesha la yidhaho Dhuqurbarkeed, meeshaa iskaga baxa. Dhuqurbarkeed meesha la yidhaho waxa weeye yeele ku noqda. Waxa weeye Dhulbahanta dhulkiisii buu degan yahay, dhulkiisii Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Dhul intii badneed Dhulbahanta inankaa degan ee Dhulbahanta lahaa.
Maanta in laga daba taga waa xaaraan. Haddii dagaal dhacana waxaan aaminsanahay Isaaq noo soo gurmanaya inaanay jirin.
Ma jirtay, ma jirtay.
Garxajisna waad aragtaa.
Ma jirtay.
Arabna waad aragtaa, Habara walla waad aragtaa. Bariis dhacay iyo harikoo dhacay iyo biis dhacay bay inoo keeneen.
Waa run.
Iyo adhi xaal adhi xanuunsanayo caalhayo oo dadkii markay loo qalqalay ee raashinkiina la siiyey ku wada xanuunsadeen. Maanta waxaa loo baahan yahay Habar Jeclo ee caqliga inuu shaqeeyo. Habar Jeclo waxaa leeyahay caqligu ha shaqeeyo. War Ilaahay ha laga boqo.
Laa ilaaha illa Laa ilaaha.
Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ha laga boqo, dadka nabad ha loogu taliyo. Nin allaale ninkii xumaan ka talinayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobkaa da'aya inuu dilo. Roobkaa da'aya Inuu dilo ninkii xumaan wada ee dagaal wada ee dhiig wada.
Inuu dilo.
Habar Jeclo waxaan leeyahay dhiigga Dhulbahanta waynaga xaaraan. Dhulbahantana waxaan leeyahay dhiigga Habar Jeclo waynaga xaaraan. Dhulkiina Dhulbahanta ku ekaanaada, Habar Jeclo dhulkiina ku ekaanaada. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahayna abuurtay koonka la Ilaahay dalkeena nabadgelyo ka dhaliyo.
Aamiin, aamiin.
In Sool iyo Sanaag iyo Cayn Ilaahay nabadgelyo ka dhaliyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta xumaanta wada ee dagaalka wada ee xukuumadda Muuse Biixi kow ka tahay in Ilaahay ka qabto dalkiiyo dadka.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay baryadaa naga ajiibo.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Waynu waa arkayseen dee ya intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, waanaynu daawanaynaa. Halkaasna waanu fadhinaa, halkaas yaanu fadhinaa, halkaasaanu u fadhinaa. Habar Jeclo nimankaa hadimo bal waxay keenaan baynu eegi. Garxajis bal wuxuu kaga jawaabaynu eegi. Garxajis aad iyo aad baan idin salaamaya. Saasaan kaga tegaya. Saa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.